Gabar ayaa waxay isoo dhahday, "Miisaan badan ayaa iga dhacay, jirka ayaa iga dabcay, ee maxaan sameeyaa?" Gabdhaha noocaas ah ayaa maanta insha Allah la wadaagayaa waxyaalo dabiici ah, kuwaas oo aniga aan isticmaalo, kaasoo haddii aad miisaan ridaysid ama aa rabtid inaa caafimaadkaada gacanta ku qabsatid, jir qurux badan, weji qurux badan aa yeelatid, miisaan fara badanna uu kaa dhaco, ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, oo skinkaadana qurux kaaga dhigayo, muuqaalkaadana qurux kaaga dhigayo insha Allah. Waa cunto dabiici ah taasoo caafimaadkeeda 100% insha Allah. Fadlan nala socda biidni Illahi alkariim. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaahi qaali, waad islaam meel walba aad joogtaan, dhammaan inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa cunto dabiici ah, midaasoo qofka marka uu rabo inuu jirkiisa dhisto ama caafimaadkiisa gacanta ku qabsado, miisaan inuu ka dhaca uu rabo, ama qofkii miisaan ka dhaca oo rabo inuu jirkiisa dib usoo celiyo, nafaqadaradii ka baxday uu geliyo wax caafimaadla, ayaa idinla wadaagayaa. Waxa gaduudan ee halkaas aan ku haysto waxaa red radish, kaas waxaa waaye beetroot waaye kan. Waxaa kaleetoon haystaa qajaar, basal, carrot, cabbage iyo waxaan haystaa galey, barbarooni iyo red radish. Intaas ayaan rabaa maanta inaan ka dhigto casho, qado, quraac, waqti allaale iyo waqtigii aa rabtid adiga ayaa ka dhigan kartaa, laakiin aniga waxaan ka dhiganayaa casho. Cashadaasoo ah mid khafiif ah ama light ah oo aan caloosha kaa cuslayneynin. Haddii aad miisaan inaad iska ridid aa rabtidne kaa saacideyso. Haddii aad inuu jirkaada kuu qurux badnaado, caafimaadkaada kulli dhammaan wixii aa u baahantaho dhan waa ka helaysaa. Midkan hadda aan jarjarnayo waxaa la dhahaa red radish. Red radishkan maasha Allah caafimaadkiisa aad iyo aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Skinka markii la dhaho looma gaaro, maqaarka qurux hadday noqoto iyo haddii kaleento ee noqotoba inuu maasha Allah uu dhalaaliyo, haddii uu noqoto inuu biyo siiyo, fitamiino waxa ku jiro aan caadi ahayn red radishka. Marka waxaan rabnaa inaan saladkeena maanta uu ka qeyb yahay red radish. Waxaa kaleetoon ku darsanaynaa basal. Basasheenii gaduudneed waa basal guduud. Basal guduud inta badan waa la wada yaqaanaa, iyadana waxay ka qayb tahay maanta cuntadeena aan isticmaaleyno. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa isagane oon waxaan soo jarjaray barbarooni. Waxaa kaleetoon ku dardarsanayaa qajaar. Qajaarka asigana maasha Allah weight losska aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Biyo badan ayuu leeyahay, jirka ayuu biyo geliyaa, waa sida qarahoo kaleento, nadiif ayuu qofka ka dhigayaa, cidiyaha, maqaarka, timaha, waxaasoo dhanne inuu dhiso ayuu ka qayb qaataa. Carrot ayadana, carrotka maasha Allah waa fruitska asigana aad iyo aad qudaarta aad iyo aad u wanaagsan. Asigana waxaa ku badan vitamin A oo kaleeto iyo fitamiino fara badan oo maanta halkan lagu soo koobi karin. Carrotka asigana aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaa kaleeto isticmaalaynaa beetroot. Beetroot waxaa waaye asigana fitamiino ayaa ku badan, sida feeradoo kale ayaa aad iyo aad ugu badan. Haddii qofka dhiig la-aan hayso, haddii caloosha fadhiso, maqaarkoo kaleeto aad iyo aad ayuu uga saacideeyaa. Markii aan soo jarno qudaarteena sidaas ayay inoogu soo baxday. Hadda waxaa naga maqan waxaa waaye cabbagekii oo keliya. Marka hadda waxaan suubinaynaa qudaartii intii hore aan soo jarna ayaan baaquli ku shubanaynaa. Markii aan baaquliga ku diyaarsano ayaan haddana waxaan bilaabeynaa inaan cabbagekii aan soo jarjaro. Cabbageka asigana maasha Allah aad iyo aad qudaarta u wanaagsan ayuu ku jiraa asigana. Hadda waxa maanta u isticmaalna salad ahaanoo kaleeto, lama karinayo, waa cunto aan dab la saaraynin. Haddii aad salad haysato bedelkiisa waa ku bedelan kartaa oo cabbageka aad jeclaynin, laakiin cabbageka aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Markaa sidaan qudaar ugu dhex qasatidoo kaleeto kamaba taqaanid inaad salad cunaysidoo kale ayaa isu moodaa. Marka cabbagekii iyo qudaarihii hore aan usoo jardhan ayaa isku wada dhex daraya maasha Allah. Haddii aad tahay qof raba inuu murqihiisa dhisto, jirkiisa uusan ka dabcin, raba inuu miisaanka dhisto, skinkiisa qurux badnaado, cadaado, aragiisana oo qurux badnaado, isticmaal alaabtan. Halkaas waxaan kusoo shubta olive, liin iyo cusbo. Waxaan rabaa inaan saladka ama qudaaraha aan habeysanayo aan kor uga daro. Kadibna waan soo qaatay qudaarihii ayaan kor uga shubanayaa. Markii aan kor uga shubto, markayn hore waa arkayseen galey ayaa inoogu jirtay. Galeydii waan soo karsanaynay, dabka ayaan soo saarnay. Galeydeynii marka ay noo soo bislaato ayaa marka haddana aan soo degsanay. Kadibna waan soo kala jibiyey, saddex cad ayaan ka jibiyey, anigii caruurteyda ayaa isticmaaleyno. Iyo waxaan kaleetoon haysta carrot aan soo hoolay iyo beetroot aan soo hoolay oo aan rabay inaan sharaxaad kor aan uga saarto.
Kadibna waxaan soo qaatay galeydii aan biyaha kusoo kariyey qayb ka mid ah. Galeydan waxaa jirta iyadoo gasacyo ku jirta, laakiin tan ayaa ka fiican oo ka wanaagsan, iskuma dhowo. Galeyda qayb kamid ayaan soo qaaday, kadibna kaaroodkii ayaan kor uga shushubanayaa saladkii. Yacni waxa fiican waxa markii aad cunaysid sidoo kale inaad niyad ku cuntid oo kuu qurux badnaado. Kadibna waxaan kor aan uga shubtay, cafwan, beetrootkii ama bitraaf sidaa u taqaanid, waa beetroot ama bitraaf ayaan kor uga shubay. Marka waa ku sharaxanayaa beetrootka iyo kaaroodka, labadooda waxay leeyihiin color. Midna wuxuu leeyahay color oo gaduudan oo gaduud zaa-id ah, mid kalena wuxuu leeyahay color orange ah asagana. Markaa intaas aan kusoo daro, maxaan ku darsanaa waaye? Waxaan ku darsanaa garlic salad. Waa geedkan, waxawaaye qudaaro la isku shiishiido oo mayonnaise iyo waxaas lagu daray. Marka wax loogu talagalay in saladka kor looga darsado, waxaa la dhahaa garlic salad. Marka waxawaaye waa tuuntii saladka oo kaleento. Marka geedkan ayaan soo qaadanaya oo mayonnaiseka iyo qudaarta isku darka ah, iyo waxaan soo qaadanaya basbaas. Marka kor ayaan waxaan rabaa inaan uga shushubto oo aan ku sharaxdo. Haddii aad intaan isku heshid, maasha Allah, hadda waxaa waaye quraacdaada, qadadaada, cashadaada, midii aad doontid ayaa ka dhigan kartaa. Maalinkaas waxaa heshay cunto caafimaad leh, aada iyo aada u wanaagsan. Wixii aa rabtidna ogow waa ku darsan kartaa. Haddii aa rabtid inaad chicken soo samaystid oo kale, koraa kasoo saaran kartaa, malaay oo kale koraa ka saaran kartaa, kan gasaca haddii aa rabtid xitaa oo toonada ah sida oomaarka oo kaleeto iyo kor iyo xilwaha oo kale asigana sidoo kale kor ayaa ka saaran kartaa. Laakiin aniga maanta waxaa waaye qudaaro aad iyo aad u fara badan ayay ahaayeen. Waxa kaleentoon aniga aan ku darsada waxaa waaye galey, galeydaasoo ah oo sidaa ujeedeen aan biyo aan kusoo kariyey horay. Marka waxaa waaye alaabtan caafimaadkaada ayay kor u qaadaysaa. Waxaan igu qasba maanta inaan soo suubiyo gabar shalay comment iiga soo bixiso oo tiri: "Abaayooy, jirkayga miisaan badan ayaa ka dhacay, zaa-id ayuu u dabcay, ee maxaa suubiya?" Qofka markuu jirkiisa miisaan badan, aniga wuu iga dhacay, saasna iigama dabcin. Marka dabaca faraha badan waxa keena qofka jirkiisa borotiinka loo laga talagalay ayuusan helin. Ukunta isticmaala, qudaaraha isticmaala, biyo badan caba, maxaa la dhahaa, chickenka isticmaala, xitaa hilibka hadduusan cadiin badan lahayn, cad yar mararka qaar waa ka isticmaali kartaa, iyo waxyaalaha borotiinka leh. Waxyaalaha borotiinka leh insha Allah waa idila soo wadaagi doonaa. Haddii aa rabtiin, insha Allah commentiga hoos biidni Illaahi alkariim iigu soo reeb wixii tale iyo tusaale insha Allah. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad videogan sii share garaysaan insha Allah, la sii share gareeya asxaabtiina hilibka la dhiban, soco waaye, bariiska iyo baastada maalin walba dul fuulo, waxay isaga bedeleen garan waaye. Insha Allah keliya wax ma bedelaysa inaa oo yacni cuntada keliya aa cuntid, socodna ku dara biidni Illahi alkariim 30 daqiiqo. Waxaan idinka tagay islaanta islaamka taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.